Maanta tahaarada oo kale dadku way la qabsadeen in midigta lagu bilaabo. Qof gacanta bidix hormaydhaya ama lugta bidix hormaydhaya inta badan arki maysa. Lakiin arrinta ku saabsan shanlaysiga, haddii dadka badankooda la weydiiyo markaad timahaaga feedhayso ma midigtaad ku bilowmase bidixda, midaan ku bilaabo garan maayo dadka badankooda odhanayaan. Oo arrin u suntanoo inay ku camal falaan ay ku tala galaan ma ahaba inta badan. Waxaa ka sii daran dee ragga badankoodu way xiirtaan. Waxa laga yaaba bishiiba mar inaad xiirato ama labadii biloodba mar, qofka timihiisu sida bixitaankoodu u dheeraynaya ku xidhanta. Markaad u tagta rayislaha halkee ka bilow baad tidhahda, bisinka u qabo ma ku tidhaahdaa? Siduu nebigu calayhi salatu salaam ninkii xajatulwadaa u xiirayay uu ku yidhi xagga midigna ka bilow ma ku tidhahdaa? Mise adiga taadi shaqadaada ma aha, adigaa daalibu cilmiya oo daaciya oo ay tahay isaga laftiisa inaad ku baraarujiso uu kaa barto. Arrinta kaba xidhashada meel kaleba ha aadin. Masaajidka markaad ka baxayso, markaad masaajidka soo gelayso, teebaad horbixisaa? Midigtaad horbixisaa mise bidix? Rasuulku bidixduu horbixin jiray. Markaad masaajidka ka baxayso lugteebaad kabta horgelisa, ma ta midig mise ta bidix? Waxaan ogahay dadka badankoodu haddaad u fiirsato inay sunnahan khilaafaan. Oo marka masaajidka aad ka baxaysa bidixdaad ku baxaysaa sooma, bidixdaad ayaad horsaaraysaa. Dee kabiina way sii yaalaane bidixdunbuu daraya u gelinaya sooma, khalataas. Bidixda horsaar laakiin kabta ha gelina, duldhig. Kadib midigta markaad saarto lugta midig kabta u xidh, kadibna ta bidix u xidh. Masaajidka markaad soo gelaysa midigtaad kusoo gelaysaa sooma, kabta midig ha hor saarin, ta bidix saar, haddana ta midig saar adoo weli masaajidka dabadda ka jooga, adoo labadii kabood ba iska bixiyo tii bidixna hor bixiyey, masaajidka lugta midig kusoo gal. Waa kaa sunnihii nebigu alayh isalatu wasalaam. Waxaynu u dhiganaynaana waxa weeye shamaysha nebiga alayh salatu wasalaam, sifaadkiisi iyo akhlaaqdiisi iyo habdhaqankiisi iyo habnololeedkiisii inaynu nolosheenna ku dabaqno. Markaasay nolosheennu barakoobaysa, ajarna aynu fara badanna aynu helaynaa, ilaahayna jeclaanaya inoo dembi dhaafaya, ee rasuulkeenni baynu ku dayanay. Can Kacb ibni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yaakulu mid cuna bihalaati asaabica, saddex farood buu wax ku cuni jiray. Wayalcaqu waa leefi jiray yadahu gacantiisa qabla an yamsaxaha intaanu masixin ka hor. Akhrajahu Muslim. Marka waa qaab ka mida kayfiyaadkii iyo sifaadkii cunista rasuulku ay lahayd. Rasuulku calayhi salatu salaam saddex farood buu wax ku cuni jiray, waa suulka, murdisada iyo fardhexada, saddexdaas. Shuraaxda qaarkood waxay idhahdaan wa ida kaana tacaamu mutamaasikan, hadduu raashinku yahay dee wax ishaysto oo dee saddexda farood ay qaadi karaan. Laakiin hadduu raashinku yahay wax kala daadsan, saddexdan farood aanay qaadi karin, shantaba waa la dari karaa bay idhahdaan. Ayib, arrintan waxay ka turjumaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu wax cunayo isaga oo cunista haari ku ah oo hamuun badan u qaba waxmuu cuni jirin. Qofku hadduu cunadan hamuun badan u qabo oo cuntadu ay qiimo badan la leedo, naftiisu aad ay u jeceshahay, waxa weeyaan afar farood baad sheegaysaa ilaa sacabkuu buuxinaya oo wuxuu qaadayaa inaan xataa afkiisu aanu qaadahayn. Dhaqan xumada noocaas samaynaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa sifada cunistiisa saddexdaa farood ee raashinka uu ku qaaday inta aanu maydhin ama aanu masixin ayuu leefi jiray. Dadkana saasuu amray, falyalcaqhaa aw yulciqha, qofku isagu ha leefo ama qof dee aad ay isugu kalsoon yihiin ha u leefo. Islaantaadaad udhibaysa odhanaysa xaaji waa intaasoo barakadii ay la socotee faraha leef baad odhanaysa. Adigu inaad u leeftana wax dhibaataa ma leh marka iyadu wax cunto. Saasoo kale dee qofka iyo caruurtiisa iyo dadkaa dee isjecele is ogole quluubtoodu ay is ogoshahay wax dhibaataa ma laha. Sababta u leefaya waa maxay? Laba arrimood bay ku jiraanoo raashinku waa nicmo Ilaahay. Marka raashinkii oo gacmaha saarsaaran haddii la maydho ama la masaxo, intii gacmaha ku hadhay way khasaaroobeysaa, meel xun bay tegaysaa, bullacada iyo meelahaasay tegaysaa. Sababta labaadna waxay tahay, rasuulku wuxuu yihi fa inakum laa tadruuna fi ayi tacaamikum albaraka, garan maysaan raashinkiina ka ay barakadu ku jirto.
Ile barakaa kusoo degto, waa sababta rasuulku uu yihi dhexda ha ka cunina, halkaasay barakadu kusoo degtahay. Dadka qaar baa idhaa dee barakadaan doonaya dhexdan ka cunaya. La, haddaad dhexda ka cunto barakaba soo degi mayso, oo barakadii ba arrintaasi ka hortegaysa. Marka barakadii raashinka ma intaad cuntaad liqday bay raacday, ma inta faraha ku hadhay ayay raacday, ma intaad meesha kaga tagtay?